Xuska maalinta takoorka ayaa laga xusay Somaliland, waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda Aadam Academy, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka mida labada xisbi mucaarid, wasiiro, marti sharaf iyo aqoon-yahano. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadan iyo ujeedkeeda dhalinyaro ka mid ah hay-adda Aadam Academy.
Somaliland sidoo kalena ka duulaya qodobka koowaad ee baaqa xuquuqal aadamaha ee caalamiga ah, waxaanu maanta oo bishu ay tahay 21-kii March 2018 ama 2018-ka oo ku beega maalintii caalamiga ah ee la dagaalanka takoorka, waxaan xoogga saarnay baaq ku waajahan waayaha bulshada dulman ee beelaha Gabooye ee Somaliland ku dhaqan. 27-kii sanne ay Somaliland jirtay, bulshada laga tirada badan yahay amaba beelaha Gabooye ay helin xuquuqahooga asaasiga ah, gaar ahaan dhanka ka qaybgelinta siyaasadda, horumarinta ilaha dhaqaale iyo waxyaabaha la midka ah, iyadoo sababuhu awga ay tahay dhaqan soo jireen ah oon ku salaysnayn diin iyo dadnimo, islamarkaana lagu faquuqo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay garyaqaan Guuleed Dafaac oo sheegay muhiimadda ay leedahay xuska maalintani.
Inay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu culculus ee xuquuq aadane ee dalkan ka jira. Takoorkuna wuxuu keenaa in qofku xaq kasta uu leeyahay uu waayo. Hal xaq ma waayo takoorka. Haddii siyaasadda laguu diido, hal xaq baad weyday. Haddii dhaqaalaha laguu diido, hal xaq baad weyday. Laakiin haddii lagu takuuro, mid dhaqaale ma helaysid, xuquuq siyaasadeedna ma helaysid, kuwo bulshana ma helaysid, kuwo ijtimaacina ma helaysid, kuwo madanina ma helaysid. Marka bulsho dhan oo qof waliba takoorayo oo dadkoo dhamina riixayaan, waxaa haysata dhibaato weyn. Midna anigu waan la yaabaa, inta badan dadka reer Somaliland inta badan qof waliba wuu iska riixaayo, cid kaluu ku dhaliilaa oo khudbad wanaagsan buu ka jeediyaa. Waa in takoorka la joojiyaa, beelaha waa in lala sinaadaa, dhibta waa in la qaadaa. Mid bay tahay in la aqoonsado qof kasta oo inaga mid oon aniguna ka mid ahay waa qof daalima oo bulshada Gabooyo dulmo wey. Haddii aanad maanta dulmin, aabbaha iyo awowgaabaa dulmiyo dhibaato u geystay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka isu dabamaray qaar ka mida mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarid. Waxay iyaguna halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ay ku dhiirigelinayaan dadkaasi.
Mushkiladdu runtii marka takoor laga hadlayo waxay ku tacalluqaysaa uun waa dhaqan oo waxaan diin iyo dadnimo ku salaysnayn. Ceebna qaranka way ku tahay 27 sannadood kolbeynta microphone lasoo istaago, kolbeynta saxaafad lasoo istaago, ummaddan oo dalka runtii isir ahaan ku beeran oo siduu dastuurku sheegaya loo ictiraafsanyay 63-kii ciddii ka horreysay ee deganay Somaliland baa muwaadiniinta dhabta ah. 63-kii ka hor iyo kasii horreysayba deegaan ku ahaa. In dhibaato dhaqan oo ku dhacday xalkeedii la gaari waayey, waxaan u arkayaa inay foolxumo ku tahay.
Bulshada qarankan hogaaminaysa, xukuumadda ugu horeysaana ficil u bedesho, inta talada sugaysa axsaabta mucaaradkiina ficil u bedesho, inta bulshada ee qaybaheeda kala duwan ee acyaanta ee culimada leh ee baayac mushtarka lihina ay ficil u bedelaan. Run ahaantii cid takooran ma jirto. Waxa takooran ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa laga waayey. Waxa takooran ninka maalinkaa maanta ah cid Ilaahay sharfay oo kitaabkiisa uu ku sharfay waxuna ahayn ku sheegta, ciddaasaa horta takooran. Cid takooran oo gaar u takooran run ahaantii ma jirto. Waxaanu sheegaynaa run ahaantii xisbi ahaan maanta waxay iskugu soo ururtay arrimaheennii oo dhani in bulshadan goobaheega siyaasiga ah ama masraxa siyaasadda ciddii ka muuqata uun la yidhaahdo ciddaasaa reer hebela.
Oo aynu ugu talagelayno inaynu kor ugu soo qaadno dadkan mataqaanaa markii niyaddii lagaga ciyaaray ee hoos loo dhigay, iyaguna aaminay inay hooseeyaan, inaynu kor u soo qaadno.
Aad aad iyo aad u xun. Waxaan odhan karnaa innaga bulshadeenna waxaana bulsho muslina oo 100% muslina oo diin haysata oo dhaqan leh. Marka runtii in cid gaara la faqooqo waa wax runtii ka soo horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqanka Islaamka ku salaysan. Waxaan odhan karnaa runtii waa arrin dhaqan jaahiliyo uu keenayo oo runtii aan bannaanayn in qof walaalkaada oo kula mida oo kula diina oo kula midaba oo kula dhaqana oo waxbaan kaaga duwan inaad haddana hayb inaad ku takorto, runtii waa arrin runtii aad iyo aad u liidata.
Gunaanadkii waxaa munaasabadan soo afmeertay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hindagaani, waxaana tidhi:
Waxaan leeyahay beesha Gabooye waxay la mid tahay beelaha Somaliland degan ayay la mid tahay. Waxay u baahan tahay marka ugu horeysa inay iyaga ka go'naato Inay u baahan yihiin position kasta oo qof Somalilanderi joogo inay xaq u leeyihiin. Haddaanay isaga ka go'nayn lama dooni karno. Xaqiiqadu waa midhkaa. Waxaa fiican inaynu runta sareexi uga wada hadalno. Lama dooni karno oo inagu ma gaadhsiin karno. Waxaan leeyahay marka hore, aqoon-yahan baad leedihiin, indheergarad baad leedihiin, dhallinyaraad leedihiin, cuqaal baad leedihiin, suldaan baad leedihiin, boqoraad leedihiin. Waxa weeyaan waxaad gashaan waxa aan galo ama beeshaydu gasho. Waxa weeyaan Somalilandna waxaa caan ku ahoo cudur ku ah shayga qabyaaladda la yidhaahdo. Shayga qabyaaladda la yidhaahdo ayaa caan ku ah. Ma aha wax u gaara ee waxaa u gaar noqday in ay qunyaroo dhalatay iyagu aynay u adkaanin.